Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa deeq agab ah u qeybiyey warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Boorama. Deeqdagan agabka ayaa loogu talagalay inay warbaahintu xidhaan inta howlgalka ay ku jiraan si looga hortago caabuqa coronavirus. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa dhammaanba qalabkani guddoonsiiyey warbaahinta tiifiyada madaxa bannaan. Gudoomiye Haashim oo isagu faahfaahin ka bixinaya deeqdani ururka Solja u soo gaadhsiiyeen warbaahinta gobolka Awdalla wuxuu tilmaamay.
Waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa bahda warbaahinta ka shaqaysa ee gobolkan Awdal qalabkii lagaga gaashaamanayey xanuunkan coronavirus ee adduunka ku faafay, isla markaasina wacyigelintiisa iyo ka hortegiisa iyo foojignaantiisa bulshadu qaybo kastoo ay tahayba ay u foojigan tahay. Wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkan Awdal, gaar ahaan telefishinada, qalabkii ay iskaga ilaalin lahaayeen amase ay u gashan lahaayeen wakhtiga ay shaqaynayaan shaqada si ay iskaga ilaaliyaan xanuunka coronavirus. Waynu ognaho warbaahintu waxay ku shaqaysaa si mutadawacnimo ah, waxay ku shaqaysaa si iskaa wax u qabsa ah, waxay ku shaqaysaa si bilaa lacaga. Waxay bulshada u taagan yihiin oo ay udubdhexaad u yihiin wargelinta iyo wacyigelinta la xidhiidha xanuunkan coronavirus.
Intaasi ka dambeeyey waxaa iyagu ka mahadnaqay qaar ka mida wariyayaasha ka howlgala tiifiyada madaxa bannaan.
Haddaanu nahay bahda warbaahinta ee gobolka Awdal, waxaan u mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta magaalada Boorama soo gaarsiisay qalabka ka hortagga fayraska iyo buug ku saabsan talooyinka ay suxufiyiinta iyo bulshaduba ay yacni u baahan yihiin. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good, oo isaguna bahda saxaafadda gobolka Awdal dhammaantood qalabka u qaybiyey, runtiina kula dardaarmay inay bulshada yacni ka wacyigeliyaan ka hortagga faafidda xanuunka corona.
Maanta waa maalin saaxiibku saaxiibkii tabayo, walaalku walaalkii tabayo. Ururkayagii suxufiyiinta Somaliland ee Solja hadduu maanta na soo tabay oo maxedaanayna soo gaadhsiiyey qalabkii protectionka ama ka hortagga cudurkan adduunyada faraha ba'an ku haya ee COVID-19 ama coronavirus aanu kaga hortegi lahayn, si aanu u sugno badqabkayaga nololeed una gudano waajibaadkayaga ah tabinta wararka, wixii aanu kaga gaashaaman lahayn eenu badqabkayaga ku sugi lahayn. Maanta hadduu Soljana soo gaarsiisay, waanu u mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad maanta uga mahad celinaynaa deeqdani afxidhka iyo weliba shanfaroodadani gacmaha la gashanayo oo ayna soo gaadhsiiyeen hay-adda suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Haashim Sheekh Cumar Good oo maanta deeqdani si rasmiya noo soo gaadhsiiyey haddaan nahay bahda warbaahinta.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.